Abu Hurayrata Addowsiy. Halkan waxaanu ka gelaynaa Abu Hurayra qisadiisii. Addowsi qoladaa loo nisbeeye. Xafida Abu Hurayrata, wuu xifdiyey, liummati lislaami wuxuu u xifdiyey, maa buu xifdiyey yaziidu ka ziyaadaya calaa 1600 xadiisin min axaadiisi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. 1600 oo xadiis wax ka badan ayuu xifdiyey oo xadiisii nabiga awa. Laa rayba, shaki kuma jiro, fii annaka adigu tacrifu inaad garanayso hada najma, xidigan almutacalliqa ee ifayo min saxaabati rasuulillaahi ka mida sala allahu alayh wasalam, waa Abu Hurayre. Wa hal fii ummati lislaami, ummadda islaamka ma ka mid yahay axadun axad laa yacrifu Abaa Hurayrata aan garanayn? Ma jiraan malaynay. Laqad kaana naasu, dadkii waxay ahaayeen, yadcuunahu kuwa ku magacaabo fi ljaahiliyati Cabdishamsin bay dhihi jireen. Falamaa akramahu llahu, ilaahay markuu ku karaamiyey bilislaami oo washarafahu, ilaahay uu ku sharafay biliqaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam, qaala lahu nabigu wuxuu u yidhi lahu nabigu wuxuu u yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi lahu Abu Hurayre wuxuu yidhi: masmuka, magaca? Faqaala wuxuu yidhi: Cabdu Shamsin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bal Cabduraxmaan baa lagu yidhaha. Cabdiraxmaan binu Sakhr baa la yidhaha, soo maha Abu Hurayra? Bal Cabdiraxmaan baa lagu yidhaha. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, biabi anta wa ummi ya rasuul Allah. Amaa takniyatuhu, kunyadiisii biabi Hurayra loogu kunyeeyey, fa sababuhaa, sababkeedu, annahu kaanat lahu, waxaa u sugnaatay fii tufaylatihi, yani fii tufuuliyatihi, fii tufuulatihi, yani yaraantiisii, ilmanimadiisii, hiratun sagiira, bisad yar buu lahaa. Baashan bisada la yidhahdo ama yaanyuurada la yidhaahdo ayuu lahaa, yani oo yar, yalcabu biha, uu ku ciyaaray. Fajacala waxay guda galeen lidaatuhu, kuwii asaga da'diisaa, lidaatuhu, lidaadku waa da'diisa, yunaaduuna inay ugu dhawaaqayaan Abaa Hurayra, Hurayre aabaheed. Hurayradu waa bisada. Washaaca daalika, wuu faafay, wadaaca xataa qalaba calaa ismihi, ilaa magaciisi buu ka qaalimo. Falamaa itasalat asbaabuhu, markay la xiriirsatay biasbaabi rasuuli llahi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, jacala yunaadihi, nabigu wuxuu ugu dhawaaqi jiray kasiiran, wax badan, biabi hir, yaa abaa hir ayuu nabigu ohan jiray, ay inaasan lahu, wehelin uu nabigu wehelinayay, iyo wataxabuban, jecel uu jecel yahay. Fa saara wuxuu ahaaday yu'siru mid doorto abaahir, abaahir ayuu dooran jiray, calaa Abi Hurayratu ka dooranaya. Wa yaquulu, wuxuu dhihi jiray: naadaanii biha xabiibii, xabiibkaygii baa iigu dhawaaqi jiray rasuulullah, rasuulka ilaahi. Waalhiru dakarun weeye, waalhurayratuna unhaa. Abu Hurayra la odhan jiray, soo maa? Abaahir buu nabigu ku yidhi. Markay yani walhiru dakarun walhurayratuna unhaa, hurayraduna waa midda dhadig, wadakaru waa khayrun min alunhaa, saasuu dhihi jiray. Abaahirta yani nabigaa iigu yeeray buu dhihi jiray. Midda kale, hir iyo Hurayra, yani dakar iyo unsay kale yihiinoo in dakar laigu nisbeeyo taasaaba kasii fiican oo ka khayr badan waay. Aslama Abu Hurayrata, wuu islaamay calaa yadi Tufayl bin Camr Addawsi. Wadalla wuxuu ahaaday fii ardi qowmihi Dawsin ilaa maa bacda alhijrati bisitti siniin, 6 sano ilaa uu nabigu soo hijrooday buu sii joogay halkaas, xaysu wafada maca jumuucin min qowmihi calaa rasuuli llahi sal ly slam bilmadiina. Sanadii toddobaad bay imaadeen, sooma? Nimankaa reer Dawsi la yidhahdo, yani waayahay, yani Dufayl bin Camar Adawsi uu hogaaminayey 80 yani ahlu beyt ah, 80 yani guri aya oo islaam ah oo Abu Hurayre uu ka mid yahay ayuu sanadii toddobaad uu keenay ninkaa Camar bin markuu ku islaamay asagoo Maka intaa tolkiisu ku maqnaa ee dacwadu kula maqla diinta gaarsiinay. Waqad inqadaca alfataa, wuu go'ay ninkii dhallinyarada ahaa Addowsiyu, likhidmati rasuulillaahi buu u go'ay sala allahu calayhi wasalam, Abu Hurayre waay, iyo wa suxbati nabiga suxbadiisi. Fatakhada almasjida buu wuxuu ka dhigtay maqaaman maqaam, degaankiisu wuxuu meesha uu degan yahay masaajidka ahayd. Wanabiya, nabigana wuxuu ka dhigtay mucalliman mucallim iyo wa imaaman buu ka dhigtay. Id lam yakun lahu, uma sugnaanin fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu intuu noolaa, zawjun zawje muusa qabin, walaa waladun ilmana muusa qabin. Wa inamaa kaanat lahu ummun cajuuzun, duq waayeela ayaa u sugnaatay hooyadiisa, asarad cala shirki, gaalnimada un ku adkaysanaysa. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaftau mid aan ka zuulaynin yadcuuha ila alislaam, inuu islaamnimada ugu yeerayo, ishfaaqan calayha, yani naxariis u naxariisanayo, iyo wa biran biha, baarinimo u baarinimo samaynayo. Fatanfiru minhu, way ka cararaysaa, watasuduhu, way ka hor imaanaysaa, way diidaysaa. Fayatrukuhaa, wuu ka tegayaa, waalxusnu calayha yafri fu'aadahu faryan, wuu ka soo tegayaa mar la arko, walxaal alxusnu yani tiiraanyadii calayha ayada uu u murgayo, yafri uu kala jeexayo, fu'aadahu qalbigiisa, faryan, mar kastaba markay soo diidaba isagoo murugsan oo ooyayuu ka soo tegi. Wa fii daati yawmin dacaaha ila aliimaani, iimaanku ugu yeeray inay rumayso, ila aliimaani inay rumayso, billahi ilahi wa rasuulih. Faqaalat waxay tidhi fi nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qawlan axzanahu wa amadahu.
Markuu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumee markuu ku yidhi ayayba nabiga caydoo nabiga wax ka sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Qowlan qowl bay hadalka iyo nabiga ku tiri axzanahu uu la murgay wa amadahu xanuujiyey, aad uu wax u dhibsaday. Famalaa ilaa rasuulillaahi buu aaday sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa yabkii asagoo ooye. Faqaala lahu nabiyu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya ya Abaa Hurayra? Faqaala wuxuu yidhi: innii anugu kuntu waxaan ahaa laa afturu midaan ka noogayna ka daalayna can dacwati ummii, hooyada inaan ugu yeeray ila lislaam, fataabaa calaya, way idiidaysaa mar kasto. Waqad dacawtuha, waan u yeeray alyawma maanta, fa asmacatnii, waxay i maqashiisay, fiika adiga fiigaaga maa akrahu, waxaana jeclayn bay maqashiisay oo necbahay way wax xun bay kugu tiri waay. Fadcullaha, Ilaahay u bari jalla wacaze, an yumiila qalba ummi Abi Hurayra, Abi Hurayra hooyadiis inuu qalbigeeda Ilaahay soo ilo soo jilciyo lilislaami. Fadacaa laha nabiy, nabigaa u duceeyey salawaatu llahi wasalaamuhu calayh. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: famadaytu ila lbeyti, markii uu nabiga ducadiisa aan maqlayba waan laabtay, gurigii baan aaday buuri. Fa idaa albaabu, albaabkii qad rudda, albaabkii baa sidaa loo soo celiyey, gurigii albaabkii soo ceshatay waay, ma xirin albaabka yani oo loog lama gelinin, laakiin saasay u soo celisay waay. Wa samictu, waxaan maqlay buu yidhi, khadkhadata almaa'i, biyaha shubitaankoodii, shanqartoodii, ballaqballaqdoodii yani maqlay, guriga dhexdiisa qof baa ku qabaysanayo ballaqballaq biyo ka leeyahy. Falamaa hamamtu bidukhuuli, markaan hamiyey, qaala waxay tihi ummii hooyaday: makaanaka ya Abaa Hurayra, meeshaada taagnoo wax yar. Uma labisad, way xiratay sawbahaa maradeedii, wa qaalat waxay tihi: udkhul, soo gal. Fadakaltu, waan soo galay. Faqaalat waxay tihi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ducadii nabiga ayaa markiiba ku dhacday, qalbigeedii baa Ilahay bedelay. Facudtu, waan soo laabtay ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wa ana abkii, anigoo ooyaya, min alfaraxi kamaa bakaytu, saan ooyayey, qabla saacatin min alxusni, murug waay. Wa qultu, waxaan idhi: abshir, bishaaraysa yaa rasuula Allah, faqad istajaaba Allahu, Ilaahay wuu aqbalay dacwataka, baryadaadii, wahadaa, Ilaahay wuu hanuuniyey umma Abi Hurayrata ila lislaami baa Ilahay ku hanuuniyey. Waqad axaba Abu Hurayra, wuu jeclaa arasuula salawaatu llahi wasalaamu caleyh xuban, jeceel buu nabiga jeclaa, khaalada laxmahu iyo wadamahu, hilibkiisa iyo dhiiggiisaba dhex galay waay. Fa kaana wuxuu laa yashbacu midaan ka dhargaynin min annadari ilayhi nabiga, min annadari ilayhi, nabiga inuu fiirinayo. Walxaal uu asagu yaquulu uu leeyahay: maa ra'aytu, ma arag shay-an shay amlaxa ee yani ka qurux badan walaa asbaxa min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maa ra'aytu shay-an amlaxa ee ajmala ka qurux badan wa asbaxa yani ka qurux badan min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xataa lakaana shamsa, qoraxdii waaba iyadoo tajri fii wajhi nabiga, wejigiisa waxaad moodaa qorax inay ku socoto, quruxda yani iftiinka. Wa kaana yaxmadullaha, mid Ilaahay mahadiyo ahaa tabaaraka wa tacaala calaa an mana calayhi bisuxbati nabiyihi. Wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yaxmadullah, Ilaahay mid ku mahadiyo tabaaraka wa tacaala calaa an mana calayhi, inuu Ilaahay ku manaysto bisuxbati nabiyihi iyo watibaaci diinihi. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilahi aladii hadaa Abaa Hurayrata lilislaam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii ilaahaasoo hadaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayre hanuuniyey lilislaam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii callama Abaa Hurayrata, baray alqur'aana, qur-aanka baray. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii ilaahaasoo manna calaa Abi Hurayrata, ku manaystay, ay ku manaystay bisuxbati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Saasuu ohan jiray. Wa kamaa uulica Abu Hurayra, Abu Hurayra sidii loo jeclaysiiye loogu mamanaysiiye birasuuli llahi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, faqad uulica bilcilmi, cilmigana aad buu u jeclaa. Wa jacalahu, wuxuu ka dhigay cilmiga, wuxuu ka yeeshtay daydanahu ay da'bahu iyo waqaayata maa yatamanaa, wuxuu doonaya raqbadiisa meesha ugu dambaysa cilmiga unbuu ka dhigtay. Da'bigiisa iyo caadadiisaba yani inuu wax barto un waaye, qaayadiisa meesha ugu dambaysa uu doonayana inuu wax barto un waaye. Xadasa Zayd binu Thaabit baa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti ana aniga iyo wa Abu Hurayra iyo wa saaxibun lii fi lmasjid, aniga iyo Abu Hurayre iyo nin kaloo saaxiibkaya fi lmasjid, masaajidka aan ku sugannahay, nadcu llaha tacaala, Ilaahay aan baryayna, wanadkuruh, id dalaca calayna, waxaa nugu soo baxay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wa aqbala naxwana, anaguna soo qaabilay, xagga anagu soo qaabilay, xataa jalasa baynana, ilaa uu dhexda anaga soo fadhiistay. Fasakatnaa, waan aamusnay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu: cuudaa ilaa maa kuntum fiihi, wixii aad wadateen bal sii wada, ha aamusine wada waxaad meesha arrintaad meesha ku haysateen sii wada, ayuu nabigu yidhi. Fadacawtullaha, yani fadacawtullaha, Ilaahay baan baryey buu yidhi, ana aniga iyo wa saaxiibi, Zayd bin Saabit baa odhanaya, aniga iyo saaxiibkay ayaa Ilaahay barinay, waanu ducaysanaynay baan yidhi. Markaa nabigu wuxuu yidhi: wada dee ducaysa, anigana amiin baan idiin dhahayaa. Fadacawtullaha ana iyo wa saaxiibii qabla Abi Hurayrata, labada anagi baa ka hormarnay buui.
Wajacala rasuulu wuxuu guda galay sala allahu alayh wasalam yu'minu calaa ducaa'ina, ducada annaga inuu aamiin ley. Uma dacaa Abu Hurayrata, yaa ducaystay, faqaala wuxuu yidhi: Allahuma Allah yow, inii as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, maa sa'alaka saaxibaaya, labadeedii saaxiib wax alla waxay ku weydiisteen. Wa as'aluka, waxaan ku su'aalanayay, cilman laa yunsa, cilmi aan weligii la hilmaamin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Aamiin, ilaahaw aqbal. Faqulnaa, waxaan nidhi: wanaxnu nas'alu llaha cilman laa yunsa. Ay annagana Ilaahay waxaan su'aalanaynaa, rasuulka Ilaahay oo cilman laa yunsa. Faqaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: sabaqakum biha alghulaamu dawsiy. Ay wiilkii reer Dawsi baa idinkaga hormaray. Ay kelimadaas adinku ducadiinni hore kumiina darin sooma, ninkaasaa idinkaga hormaray. Wa kamaa axaba Abu Hurayra, siduu u jeclaa alcilma linafsihi, faqad axabahu ligayrihi. Dadka kaleo dhanna cilmiga wuu la jeclaa, oo ninan asaga keliya inuu wax barta isla jeclaa muusa ahayne, dadkao dhan inay wax bartaan buu jeclaa oo cilmiga la qaato wey. Ko min dalika waxaa ka mida inuu dadka dhan cilmiga la jeclaa annahu asagu mara wuu soo maray daata yowmin maalin bisuuqi lmadiinati, Madiine suuqeedii buu maalin soo maray. Fahaalahu yani wuxuu yani waxaa argagax geliyey oo uu la yaabay inshiqaalu naasi, dadka shuqloomidooda, bidunya, addunyada ku mashquulsan yihiin, iyo wastiqraaquhum, say mashquul ugu yihiin, fi lbayci washiraa iyo walakdi walcadaa. Waxbay kala gadanayaan, waxbuu iibsanaya, waxbuu soo shiraysanaya, mida waxbuu dhiibaya, ka waxbuu qaadanaya, waa kaa. Fawaqafa calayhim, wuu dul istaagay, waqaala wuxuu yidhi: maa acjazakum, war maxaa idin cajaziye, yaa ahla almadiinati? Maxaad la cajisteen? Caajiznimada maxaa idinku dhacay? Caajisnimadan maxay ahayd? Faqaaluu waxay yidhahdeen: wamaa ra'ayta min cajzina ya Abaa Hurayra? Caajisnimada aad nagu sheegaysa maxay tahay? Maxaan kari weynay? Faqaala wuxuu yidhi: miiraasu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yuqasamu wa antum haahunaa. Dhaxalkii nabigaa meesha lagu qaybsanaya, markaas idinkuna halka iska dhoobantiin. War maxaa idinku dhacay? Alaa tadhabuuna wata'khuduuna nasiibakum? War maa tagtaan oo dhaxalka nabiga ummadoo dhan baa iska leh, maa qaybtiina ka soo qaadataan? Qaaluu waxay yidhahdeen: wa ayna huwa ya Abaa Hurayra? Xaggee lagu qaybinaya dhaxalka nabiga? Qaala wuxuu yidhi: fi lmasjid, masjidkaa lagu qaybinaya. Fakharajuu, way soo baxeen, siraacan xal dadkii suuqa joogo dhan baa hal mara soo yaacay. Nin walba dukaankiisii buu xirsay, wuxuu yidhi: dhaxalka nabiga qayb ka soo qaado. Ay dukaankaaga hadhow waad ka gadanaysaa. Wa waqafa Abu Hurayrata, wuu istaagay, lahum ayaga meeshii suuqaa buu usii taagnaa, xataa rajacuu, ilaa ay soo laabteen dadkii waddadaya ayaa yimid. Falamaa ra'owhu, markay arkeen, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abaa Hurayra, laqad atayna almasjida, masaajidkii baan tagnay, fadakhalnaa fiihi, waan galnay, falam nara shay-an yuqsam, wax la qaybinaya maan arag. Masaajidkii galnay oo dhinac kasta kala wareegnay oo dhinacyaheedan wax la qaybinaya waa weyn. Faqaala lahum, wuxuu yidhi: awamaa ra'aytum fi lmasjidi axadan? Soo wax dad ama ma joogin masaajidka? Soo wax kumin dad soo ma joogin? Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa, ra'aynaa, waan aragnay, qowman yusalluun, dad iska tukanayo, wa qowman yaqra'uuna alqur'aana, iyo qolo qur'aanka akrinayso, iyo wa qowman yatadaakaruuna fi lxalaali waalxaraami, kuwa yacni cilmiga ka sheekaysanaya, xalaasha iyo xaaraamta ka sheekaysanaya. Faqaala wuxuu yidhi: wayxakum, war hoogiine, haadaa miiraasu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed dhaxalkiisii soo kaa ma ah. Maxaad sugaysaa nabiga in laga dhaxlo dirham iyo dinaar miya? Ya naxnu macaashir alambiyaa laa nuurasu, nalababa dhaxlu wey nabigu yidhi, maa taraknaahu sadaqa, waxaan ka tagna waaba sadaqe. Waxa nabiga laga dhaxlayo waa maxa? Ya waxa laga dhaxlayo waa diinta waay, diinta waay. Marxaban. Oo dhaxalkii ambiyada weeye ninkii cilmiga qaato waaye. Ya faman akhadahu akhada bixadin waafirin, waa ku xadiidkaa waaye. Ya ninkii yani cilmiga barto dhaxalkii ambiyadu qaata, ninkii wax ka qaatana waa nin yani dheef weyn qaatay wey ninka. Marka dhaxalka nabiga wakaasi adduunyada tanaasukula kutin iyo beecan iyo shirahan iska dhaafu uu leeyahay, dhaxalka nabiga idin dhaafira, ka qaybgala diinta qaata. Saasuu marka dadka ku oran jiray waay. Waqad caanaa Abu Hurayra, Abu Hurayra yani wuu u adkaystay oo uu ku sabray bisababi insiraafihi lilcilmi, yani gadoomidda cilmiga uu gadoomay uu qaabilay, wanqidaacihi, goyda uu go'ay, limajaalisi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, maa buu yani u adkaystay oo ku sabray lam yucaanihi axadun, axad uu ku sabrin oo min aljuuci iyo khushuunati alcayshi, gaajo iyo noolal adag iyo baahi axad uuna soo marin ayaa soo martay wey. Rawaa can nafsihi, naftiisa wuxuu ka sheegay, qaala wuxuu yidhi: inahu kaana yashtadu biyaljuuc, inahu shaniye kaana wuxuu ahday yashtadu biyaljuucu, gaajada ayaa igu darnaanaysa, xataa inii kuntu aan ahaaday as'alu rajula, nin baan waxaan weydiinaya min asxaabi rasuulillahi ka mida sala allahu alayh wasalam, can ilaayati, aayado min alqur'aani ka mid, wa ana aclamuha, anigaana kaga aqoon badan markaa aayadda aan weydiinayo, kay yasxabanii, inuu ila saaxiibo, macahu, inuu i wado oo ilaa beyti, gurigiisa, fa yudcimani, inuu igartaan doonaya, intaan waddada u fariistaan dee aayaddaa bal ii sheeg.
Markaas waxaan doonaya inuu aayadda anigaa kaga aqoon badane, waxaan rabaa buu yidhi intuu i garto inuu iwado yidhaa bal nakeenaan guriga aadna waay oo bal wax isoo siiyo. Waqad ishtadda biya aljuucu, gaajadii baa igu darnaatay daata yowmin maalin, xataa shadadtu calaa batni, calooshayda waxaan ku xiray xajaran dhagax. Faqacadtu waan fadhiistay fii dariiqi saxaabati, asxaabta markay salaada ka baxayeen tukadaan waddadii ay ku baxayeen. Famara bii Abu Bakrin baa isoo maray, fasa'altuhu can aayatin baan su'aalay fii kitaabillaahi, wamaa sa'altu umana su'aalaya ilaa liyadcuunii inuu ii yeedho, famaa dacaanii iimuuna yeedhin, aayaddan buu ii sheegay, imuusa garanay buy. Uma mara bii Cumaru baa isoo maray ibnu Khadaab, fasa'altuhu can aayatin falam yadcunii iima yeedhin aylane, asna imuusa garanay, aayaddan buu ii sheegay buy. Xataa mara bii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa igu soo baxay buu yidhi. Facarafa wuxuu gartay maa bi waxa igu suganoo min aljuuci. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qultu waxaan idhi labayka yaa rasuula Allah, wa tabictuhu waan raacay buuri. Aye buu nabigu yidhi. Riwaayaadka qaar waxay qoraan markuu nabigu igu soo baxay ayuu qoslay buu nabigu, wuu muusooday, oo ninkaa wuxuu meesha u fadhiistay inuusan ahayn in aayad qur'aan loo sheego. Waayahay, wuu gartay nabigu markuu ku soo baxayba markaasuu yidhi Abaa Hurayra ilxiq bina, ina keen. Fadakaltu macahu lbeyta, gurigiisii baa nabiga la tegay buu yihi. Fawajada wuu helay nabigu qadaxan weel fiihi labanun caano ay ku jiraan. Wuxuu nabigu guriga ku ogaa wuu iska wadayaa ninkan saxaabiga, wuxuu nabigu ku ogaa guriga ma jiro, laakiin fadliga Ilaahay buu nabigu isaga kalsoon yahay. Gurigii markuu tegayba weel caano ka buuxaan buu nabigu u tegey. Faqaala liehlihi buu wuxuu yidhi xaaskiisii, min ayna lakum haada, xaggee idinkaga yimi caanahan? Qaaluu waxay yidhahdeen arsala bihi fulaan, fulaan baa soo diray ilayka xaggaaga. Qolo ree ansaareeda ay jiri jiray nabiga deris lahayo, xoolo irmaana lahayo, marmar ayay usoo dhiibi jireen xoogaa caanaha nabiga. Faqaala wuxuu yidhi nabigu yaa Abaa Hurayra, indaliq ilaa ahli sufa, nimankii ahli sufa ee masaajidka joogay 70-ka aado, fadcuhum u yeer, fadcuhum u yeer, orod nimankii u tago bal usoo yeeray, dee caanahana cabeene usoo yeer ayuu nabigu ku yidhi. Fasaa'anii waxaa i xumeeyey buu yidhi irsaaluhu nabiga diridiisa iyaaya aniga uu diray lidacwati inaan usoo yeero waay. Wa qultu fii nafsii, anigaa isla hadloo sii sheekaysanay, binafsii naftayda waxaanu idhi, maa yafcalu hada labanu maca ahli suf, caanaha yar ee weelkay ku jiro ehlu sufo oo 70 nina muxuu ka gaaray, macaanahana deeqay. Ay wa kuntu waxaan ahaaday arjuu mid rajeeyo an anaala inaan gaaro minhu xaggiisa sharbatan cabitaan ataqawa biha aan ku xoogaysta waayo. Ay aniga yani ku xaqnimo badnaa maadaama aniga aan guriga imid in aniga un laysiiyo xoogaa aan ka qurquriyo aan ku xoogaysta nafta ku ceshado, anaa xaqnimo badnaa, maxay ahlu sufo miyaa muxuu ka gaaraya? Ay riwaayadka qaar weli wuxuu kusii daraa, weliba taas waxaa kasii daran, mar alle markaan usoo yeeray guriga imaadaana wuxuu idhihi doonaa u dhiidhiib ani markaas uu dhammaan doonaa buuri, ima soo gaaraya buuri. Xaga 70-kaa nin haddii lagu soo wareejiyo maxaa iga soo gaari? Ay Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkoodana wax la diidi kara ma waa waajibu. Waan tegey buuri markaas. Uma adhaba ilayhim waan aaday buu yidhi. Faataytu ahla sufati baan u tegey, wadacawtuhum waan u yeeray, faaqbaluu way soo qaabileen, way soo yaaceen. Falamaa jalasuu markay fadhiisteen cinda rasuuliillah qaala wuxuu yidhi nabigu khud yaa Abaa Hurayra faacdihim, wuxuu ka yaaweye qaado u dhiibdhiib. Saf dheer bay saa u fadhiisteen, ninkaanaa loo dhiibayaa, wuu dul istaagaya si u cabayo u cabayo, markuu dhergo ayuu iska dhiibaya, waalka Abu Hurayra ku celinaya, ka kale u dhiibaya, hadusii dhiibaya haddana. Marxaba. Fajacaltu waxaan gudagalay ucdi rajula ninkaan inaan u dhiibayo, fayashrabu wuu cabayaa xataa yarwaa ilaa uu si fiican u dhergo u cokanaado, markaasuu iisoo dhiibaya, haddana kii kalean u dhiibaya ilaa uu ka dhergo, kii kalean haddana usii dhiibaya, ilaa an sharibuu jamiican, dhammaantood way cabbeen buuri. Fanaawaltu lqadaxa weelkii baan u dhiibay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saan usoo wareejinayaa nabiga kusoo gaaray buuri, inta kaleo dhan waa dhergeen. Fa rafaca ra'sahu ilaya, na kor buu nabigu iisoo fiiriyey mutamasiman asagoo muusoonaya, ay marxaban, mubtasiman asagoo nabigu muusoonaya oo saa kor iisoo fiiriyey buuri. Wa qaala wuxuu yidhi baqiitu ana wa anta, aniga iyo adigaa haray soo maaha? Qultu waxaan yidhi sadaqta yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu fashrab cab, fariisoo cab buu yidhi buuri. Fasharibtu markaasaan cabbay buuri. Wamaa zaala kama zulin yaquulu inuu leeyahay ishrab cab, ay oo fa ashrabu aan cabayo, xataa qultu ilaa aan idhaahdo, markaan soo taagay wuxuu dhihi buu yidhi cab buu dhihi buuri. Ay xataa qultu ilaa aan idhi waladii bacasaka bilxaqi laa ajidu lahu masaaqan, meel aan mariyo ma helay, meel aan mariyo ma helay. Fa akhada alinaa weelkii buu qaaday nabigu, wa shariba min alfadati, hambadii ayuu cabay, markaasuu nabigu cabay calayhi salaatu, mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Caanihii yaraa weelka ku jiray baa dadkii oo dhan deeqa oo ka soo haray. Lam yamli ma tegin zamanun tawiil, zaman dheer kama soo wareegin calaa dalika, xataa faadat alkhayraatu khayr ilaa ay shumeen cala almuslimiina oo watadafaqat calayhim ghanaa'imu lfatxi.
Markiiba markuu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, muslimiintii futuuxaad bay heleen oo intii gaaladii waddamahoodii la qabsaday ayaa xoolihii baa meel kasta ka yimid waay, haniimooyinkii iyo yani. Fa saara liabi Hurayrata waxaa u sugnaaday maal, Abu Hurayre maal buu helay, wa manzilun guri buu yeeshay, wa mataacun alaab buu yeeshay, wa zawjun zawjuu yeeshay, xaas buu guursaday, wa waladun, markaas haddana weliba ilmo loo dhalay wey. Hayra ana dalika kullah lam yuqayir min nafsihi alkariimati shay-an, sidii uu ahaan jiray iyo zuhdigiisii iyo cibaadadiisii waxba kama bedelin. Walam yunsihi maysa hilmaansiini ayaamahu maalmihiisii alkhaaliyati ee tegay horreeyey. Fakasiira maa kaana yaquul, wax badan bu in badan buu odhan jiray. Fakasiira maa in badan buu kaanaha yaquulu mid yidhaahdo: nasha'tu waan barbaaray yatiiman xaalay anoo agoon ah, wahaajartu waan hijrooday, nabigaan usoo hijrooday miskiinan anoo miskiina, wa kuntu waxaan ahaaday ajiiran, ajiir baan u haya shaqaalo yani libusrata binti Khazwaan, Busra gabadha la yidhaahdo binti Khazwaan baan yani shaqaalo u ahaan jiray, u shaqayn jiray bidacaami badni. Maxaan ugu shaqaynaya marka wax kaloon ka qaadanaya male, inay un qada iyo quraaci siiyaan keliya baan ku shaqaynaya bidacaami badni. Fa kuntu waxaan ahaaday akhdimu lqowma, qoomkaan u khaadimi jiray idaa nazaluu markay degaan, safar markii la yahay markay degaan aniga unbaa u khidmaynay. Wa axduu lahum, xoolihii baan kaxayn, geeli baan kaxaynaya, u heesaya yaa rakibu. Markii la guurana xoolaan kaxaynaya. Marka maadaama aan anigu sahay wadanin, khaadimnimada unbaan ku qaybaa, markaasaa cuntada rasaa anigana laygu siinayaa buu leey. Fazawajanii allahu, ilaahay baa, fazawajanii allahu, ilaahay baa ii guuriye, ilaahay baa ii guuriye. Gabadhii nafteeda aan gurigooda ka shaqayn jiray Busri binu Khazawaan ahayd, nafteedii baaba guursaday buu leey, haddii nafteedii baa guursaday ay Abu Hurayra. Falxamdu lilah, mahad ilaahay bay u sugnaatay, alladii ilaahay jacala diina diinka ka yeelay qiwaaman, ilaahay diinka qiwaam ka dhigay. Yacni amar kasta waxa uu yani qiwaamu lamri, yani nidaamuhu wa cimaaduhu waay. Shayga adiga arrimahaagoo dhan ay ku toosayaan ilaahay wuxuu ka dhigay diinka waay. Diinka haddaad qabsato arrimahaagoo dhanba way hagaagi, waa yaqiin waay. Abu Hurayre waad aragtaa, xaalad kastoo dhib ood soo marto waxaa kuu dambaynaysa un xaalad wanaagsan. Diinka haddaad adigu ku dheganaato oo cibaadada iyo toosnaanta iyo wanaagga aad ku dheganaato, xaaladaadu way isbedeli ogo, meesha ugu fiicnayd unbay tegi doontaa. Marxaba. Alladii jacala diina ka yeelay qiwaaman wa sayara Abaa Hurayratana ka dhigay imaaman, Abu Hurayrana ilaahay imaam ka dhigay waay. Waqad weliya Abu Hurayrata almadiinata, Madiine ayuu madax ka noqday min qibali Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan akara min maratin, hal mara wax ka badan. Intaasoo goor buu magaalada Madiina asagoo waali ka ah oo xukumay. Falam tubadil ilwilaayatu, wilaayadu maysa bedelin min samaaxati dabcihi, dabcigiisii wanaagsana, wa khifati dillihi ay shay-an, khifatu dillihi yani khifatu jaanibihi waay, dhinaciisii naxariista lahaa iyo dabeecadiisii nin kastaba nin yar iyo nin weynba uu la soconayay aan la hadlayey waxba kama bedelin. Hadduu madax noqday inay dadkii uu ka qarsoomay ee lala hadli waaye ma aha. Faqad mara wuu soo maray biaxadi duruqi lmadiinati, Madiine wadooyinkeedii mid ka mid uu soo maray, walxaal huwa asagu waalin calayha, asagoo magaalada Madiina madax ka, markaa ninka magaalada guddoomiyaha ka ah waa asaga. Wa kaana wuxuu ahaaday yaxmilu lxadaba, qoryo ayuu calaa dahri dhabarka ku waday, liahli beyti, reerkiisa wuxuu usoo qaaday qoryo usoo gur, waana amiirkii magaalada ogow. Fa mara wuu soo maray bisaclabata binu Maalik, Saclaba binu Maalik oo waddadii hayuu kusoo qabtay. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi: awsici dariiqa, waddada u waasici, lilamiiri yabna Maalik, war amiirka waddada u banee, yabna Maalik. Fa qaala lahu wuxuu yidhi: yarxamuka Allah, Allah kuu naxariista, amaa yakfiika hada almajaalu kullu, intaanoo dhan ba kuu baneeyey soo kuguma filno, intaasoo kuguma filno. Faqaala lahu wuxuu yidhi: awsici dariiqa lilamiiri iyo walilxusmati allatii calaa dahri, war asaga keligii me, asaga iyo qoryaha uu dhabarka ku wado u banee waddada u waasici, saasuu ku yidhi. Isagoo amiirkii magaaladu haddana qoryaha ku wataa, madaxa ku wataa, ya amiirkii magaalada Madiina, waana Abu Hurayre ninkii waa saaxiibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkaad garanaysaan way cilmiga iyo fadliga meeshaas ka gaaray. Waqad jamaca Abu Hurayrata, Abu Hurayre wuu kulmiyey ilaa farwati cilmihi, cilmigiisii weynaa, iyo wa samaaxati nafsihi, naftiisii wanaagsanayd, attuqaa iyo walwarca, cilmi badnaantaas iyo dabeecadiisii wanaagsanaa, dhaqankiisii wanaagsanaa. Waxaa kaloo uu yani usii wareysay attuqa, alla kacabsi, iyo walwarca, xalaal miirad way, nin xalaal miirad badan buu ahaa. Fa kaana yasuumu nahaara, maalinkuu soomanaan jiray, wa yaquumu sulusa leyl, habeenka suluskiisuu qumaya. Uma yuuqidu zawjatahu fataquumu sulusahu haani, asagu habeenkiiba yani suluska u horeeya wax yar markuu saa u sexdo, afarta saac u horreysa ma wada jiifayo, markiiba uu kacaya. Afarta saacoo dambe Markii la marayo dhexdeedana zawjadiisuu toosinaya. Uma tuuqidu haadihi ibnatahaa fataquumu sulusahu, gabadhana gabadhiisana waxaa uu toosinaya suluska u dambeeyaa la toosinaya. Sida suluska u horreeya waa taagay habeenka o dhan maba seexanaye, 4 saac u horreyso habeenku waa saddex meelood min afar, afarta u horreeya asagii baa taagan. Afarta labaad markii la galana zawjadiisi buu toosinaya, xaaskiisi. Afartaas labaad markay xoogaa ay tukato cibaadaysato ayay ayadana oo 4 saacadood in salaadii ka dhiman tahay 12 afartii daba u dambaysayna gabadhii baa la toosinaya. Gabadhana afarta u dambaysa ayaduna cibaadaysanaysaa. Fa kaanat alcibaadatu, cibaadadu waxay ahayd laa tanqadicu fii beyti diwaala leyli, habeenka 12-kiisa saac gurigiisa waa lagu cibaadaysanaya. Mar asagii baa taagan, mar zawjadiisii baa taagan, mar gabadhii baa taagan. Gurigu waaba guri aan qiyaam marna u ka dhammaanaynin wa. Wa kaana liabi Hurayrata waxaa u sugnaatay jaariyatun, addoon, zinjiyatun oo Afrikaan ah. Zinjiga waa dadkan timaha adag ee Afrikaankaa la yidhaha. Aye, Suudani bay ahaydoo gabadh yani zinji ay ahaydoo yani tima adag waaye oo yani aka Afrikaanad ah. Fa asaa'at ilayhi, way xumaysay. Waqamad ehlow, ehelkiisina way murugelisay. Mar bay waxbay samaysay, markaasaa reerkii oo dhan baa ka xumaaday, asagana aad buu uga xumaaday. Fa rafaca sawda, sawdkii buu kor u qaaday, karbaash buu kor u qaaday caleyha dusheeda, liyadribaha biina ku garaaco. Uma tawaqafa, kumuusa dhufanin, haddana waa ka istaagay. Wa qaala wuxuu yidhi: lowla alqisaasu, qisaas haddayna jirin yowma alqiyaama, la awjactuki, waan ku xanuujin lahaa, kamaa aadaytanaa, saad noo dhibtay, waadna murugelisay, waadna xanuujisay, soo maaha? Saad noo xanuujisay baan kuu xanuujin lahaa buu yidhi. Walaakin saabiicuki, waxaan kaa iibinayaa miman axad yuwafinii ii oofinaya samanaki lacagtaada, wa ana axwaju, walxaal ana anigu axwaju maa akuunu ilayhi, marka aan ugu baahi badanahay axad sabanta ii keenay lacagta. Idhabii tag, fa anti xoratun lilahi caza wajal, waanba ku xoreeyey, xor baa tahay, kacday. Marxaba. Mar alla markii yani dadka fiirbal asxaabta iyo raggaa wanaagsan, markii alla markii dadka ehelkoodii addoomadooda xumaanta ay sameeyaan, wanaag bay ugu bedeli jireen, wanaag bay ku bedeli jireen. Marxaba. Wa kaana ibnatu, gabadhiisu waxay ahayd taquulu mid, Abu Hurayre gabar buu lahaa, gabadhiisu waxay ahayd taquulu lahu, mid u tidhaahdo: yaa abati, aabbow, ina albanaata, gabdhaha, yucayirnanii, way ceebaynayaan, fayaqulna, waxay leeyihiin: lima laa yuxalliiki abuuki bidahabi, aabbaha muu dahab ku xidho oo yani dahab iyo dhegedhege iyo katiinad iyo maa lagu gado, saasuu leeyahay, saasay ugu caayeen, aabbaha waaba amiirkii dhammaan magaalada. Fa yaquulu, markaasuu Abu Hurayre wuxuu leeyahay: yaa bunayatu, gabadhaydii, quulii, waxaad tidhaahdaa, lahuna, waxaad u tidhaahdaa, ina abii, aabbahay, yakhshaa calaya, wuxuu iga cabsanayaa xara lahabi, naarta kuleylkeedu iga cabsanaya. Ay haddii aan tarafuh samayno oo aan xoolahaas aan waxaan doonno iska gadanno, dee naarta kulaylkeedu aabbahay iiga baqayaa dheh. Walam yakun muusa ahaynoo imtinaacu Abi Hurayrata, Abu Hurayra diididiisa, can taxliyati ibnatihi, gabadhiisa markuu u diiday inuu yani u gado labiskeedii iyo yani waay u gado katiinad iyo waxaas umu diidin, dannan bakhaylid bilmaali ku bakhaylayo, ow xirsan calayhi, dadaal uu maalka ku dadaalayo. Id kaana wuxuu ahaa jawaadan buu ahaa, nin jawaadoo deeq badan, sakhiya alyadi, gacantiisa oo aad yani u furan tahay, fii sabiili illah. Faqad bacasa ilayhi Marwaan binu Lxakam, Marwaan binu Xakam baa wuxuu u soo diray 100 dinaarin, 100 diinaar, dahaban oo dahab. Falamaa kaana alqadu, asaguu rabaa inuu imtixaamo, maantoo kale 100 diinaar buu u soo diray. Berri oo kale markii la gaaray, falamaa kaana alqadu arsala ilayhi, qof buu u soo diray, yaquulu xaaluu leeyay: ina khaadimii, midkii aniga shaqaalahaygaha, qalida, wuu gafay oo faacdaaka danaanida, wuu kugu gafay oo lacagtii buu adiga kuu dhiibay. Wa ana anigu lam uridka biha, lacagta inaan adiga ku siiyo maana doonin Abu Hurayra, wa inamaa aradtu hayraka, qof kaleaan oola jeeday. Marka ninkii khaadimkaa shaqaalaha baa khalad sameeye oo kugu gafo lacagta ku siiye, qof kaleaan u waday, lacagtii soo celi. Fasuqida fii yaddi Abi Hurayra, Abu Hurayre nadaamo iyo shallaytaa ku dhacday. Wa qaala wuxuu yidhi: akhrajtuhaa fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisaanba ku bixiyey. Walam yabit cindii minhaa xaggeeda diinaarun, hal shilin oo ka mida xalay gurigayga ma baryin. Fa idaa kharaja cadaa'i, aniga caddayga markuu soo baxo wixii anigaan lahaa, fakhud minhu, ka qaado. War waxaan hayo ma jiree, shalay markaad isiisay, shalay dabadii baan qaybiyey, xalay hal shilin agteyda kuma baryay, fii sabiilillah ku bixiyey. Wixii aniga cadiyadii aan lahaa uu igu soo hagaagayay markii uu soo baxo mishaarkayga ka goosto, ilaa intay doonaa noqotay ka qaado bil kasta. Wa inamaa facala dalika Marwaan wuu sameeyey liyaktabirahu, inuu imtixaamo, inuu imtixaamun buu sameeyey, yani kumuuna khaldamin, asagoo lacagta u soo diray, yani wuu imtixaamayey. Falamaa taxara alamra, amarkii markuu ku dadaalo uu raadiyena, wajadahu, wuxuu helay saxiixan inuu wixii Abu Hurayre lagu sheegayey inay wax jirta tuu ogaaday. Waqad dalla Abu Hurayrata wuxuu ahaaday Mamtadad bihi alxayaatu, inta uu noolaa baran buu ahaa biummihi, nin hooyadii baari u Abu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa kulamaa araada, mar alle markuu doonaya, alkhuruuja min albeyt, inuu guriga ka baxo, waqafa calaa baabi xujratiha, hooyadii qolkay ku jirtay buu riddeeda istaagaya. Wa qaala wuxuu ihi: assalaamu calayka yaa ummaah waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax kasta markuu baxayo hooyadii buu ku leexanaya, markaasuu salaamaya. Fataquulu waxay dhihi: wacalayka asalaam yaa bunaya waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fayaquulu markaasu wuxuu dhihi: raximaka allah, Allah kuu naxariisto hooye, kamaa rabbaytanii, saad iisoo barbaarisay, sagiiran xaalan. Fataquulu waxay dhihi ayaduna waxay ugu jawaabaysaa: waraximaka allah, Allah kuu naxariisto, kamaa bararta bii kabiiran, markaan duqoobay saad baari iigu noqotay wa. Uma idaa caada ilaa beytihi, markuu gurigiisa u laabto, facala mila dalik. Markuu intuu yani magaalada aado guriga ku soo noqdona sidaa unbuu yeelay, hooyadii buu ag istaagaya, wuu salaamaya, saasuu ugu ducaynaya, markaas ayaduna sidaa ugu jawaabaysa. Waqad kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yaxrisu mid ku dadaalo ashadda alxirsi calaa dacwati nnaasi, dadka yani inuu ugu yeero oo ilaa biri aabaa'ihim wa silati arxaamihim, wa inay aabbaadooda yani hooyadood iyo aabbahood baari u noqdaan, wa silati arxaamihim, inay qaraabadooda xidhiidhiyaan. Faqad ra'aa wuxuu arkay daata yowmin maalin rajulayni, laba nin, axaduhumaa midkood asanu uu da'weeye min alaakhari, yamshiyaani macan oo isla socdo soconayo isla soconayo. Faqaala wuxuu yidhi liasqarihimaa, midkii yaraa yaa wuxuu ku yidhi: maa yakuunu hada rajulu minka, ninkaan muxuu kuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: abii, aabbahay waay. Faqaala lahu wuxuu yidhi: laa tusamii biismihi, ninkan aabbaha miyahaa? Laa tusamii biismihi, weligaa magaciisa ha ku magacaabi, hebelow ha dhihin weligaa, aabbow inaad tidhahdo ma ogi ya marxaba. Laa tusami, ha ku magacaabin bismi. Xataa waxaan garanayaa Sheekh yani culimmadii waaweyneed ka mid ah, Sheekh Basiir loo nijacaji badnaa, canuga hadduu yidhahdo aabba hebelow hadduu yidhahdo wuu garaaci jira. Hebelowda maxaa ku gaarsiiyu ley, aabbow keliya maa ku joogtay. Marka aabba hebelow hadda hadduu dhaho, marka dambe inuu aabbaha ka reebo hebelow yidhahdo waxba ogama dhimano way, waxba ogama dhimano. Marka ilmaha waxyaaba lagu tarbiyanaya kaasaa ka mid a way. Aabbaha haddaad iyo hooyada haddaad magacooda ugu yeerto maada qadarinin way. Ay marxaban. Marka laa tusamii biismi, magaciisa ha ugu yeerin. Walaa tamshi amaamahu, hortiisa ha soconin aabbaha, weligaa ha ka hormarin. Walaa tajlis qablahu, asagoon fariisanin ha fariisanin. Saasuu yani saasuu kula dardaarmaya. Marka siduu asagu waalidkii baari ugu yahayba wuxuu jeclaa dadkao dhanna inay waalidkoo baari u noqdaan. Walamaa marida Abu Hurayrata, markuu xanuunsaday marad almowt, bakaa, wuu ooyey. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa ooynaya Abaa Hurayra? Faqaala wuxuu yidhi: amaahu inii anugu laa abkii ma ooyaya calaa dunyaakum, adduunyadiina haadihi oo tana, walaakinanii abkii waan ooyayaa libucdi safari, safarka dhirgiisa iyo waqilati zaadi, saahid aan wata yaraanteeda waa ya safar dheer baa iga horreeya buu yidhi, saahidayduna waa yartahay wa. Laqad waqaftu, waan istaagay buu yidhi, fii nihaayati dariiqin. Laqad waqaftu, waxaan taaganahay hadda nafti baa iga baxay soo maaha, waxaan taaganahay buu yidhi fii nihaayati dariiqin, dariiq nihaayadiis, yufdii i gaarsiinayo bi aniga ila aljannati aw innaari, waddadii yani ama naarta aan ku tegi lahaa ama jannada, waddadii baan hadda taaganahay buui. Walaa adrii, mana garanayo, fii ayihimaa akuunu, labadaa midii aan tagayo waddada markaan qaado mid ay igeynaysa kama warramo buui. Waqad dacaahu Marwaan binu Xakam baa u yeedhay, faqaala lahu wuxuu u yidhi, yaa u duceeyey, waqad dacaahu waxaa u duceeyey Marwaan binu Xakam, faqaala lahu wuxuu u yidhi: shafaaka Allahu ya Abaa Hurayra, Allah ku caafiyo. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: Allahuma Allah yow, innii anigu uxibu liqaa'aka, Ilaahayow la kulankaagaan jeclahay, fa axiba liqaa'i, ilaahu la kulankayga jeclo, wacajil lii fiihi, ilaahu iisoo dedeji. Famaa kaada Muusa an yuqaadiru Marwaanu, Marwaan mid ka tago saadu Marwaan uga sii dhaqaaqaya, xataa faaraqa alxayaata, noloshii uu faaruqay wa. Raxima Allahu Abaa Hurayrata, Allah u naxariisa, raxmatan waasica, naxariis waasica wey. Faqad xafida lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u xifdiyey maa yaziidu wax ka badan calaa 1609 oo min axaadiisi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, 1609 xadiis wax ka badan ayuu xifdiyey. Wa jazaahu can lislaam, islaamka Allah ku jazeeyey, walmuslimiina, muslimiinta.